Garaadada gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey war ka soo baxay Qaramada Midoobay. Saxaafadeedkan ay soo saareen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa soo saaray madaxweynaha golaha Silana, oo ah danjiraha halkaasi u fadhiyay Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana qoraalka lagu sheegay in goluhu soo dhoweynayo dadaalada ay wadaan dowladda Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee lagu raadinayo xabad joojin laga gaadho colaadda Laascaanood. Golaha Ammaanka ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii ku barakacay dagaalka Laascaanood, oo tiradoodana ku sheegay in ka badan 150,000 oo qof. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyadu inay si deg deg ah u gaadhaan heshiis xabad joojin ah. Waxaanu ku boorinaynaa wadahadal loo dhan yahay iyo in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNISOM, oo taakulooyinka ay u baahan yihiin u fidin doono dhinacyada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ay soo saareen. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa ugu baaqay Somaliland inay si deg deg ah ciidamadeeda ugala baxdo iyo in dhinacyadu ay joojiyaan tallaabooyinka sii hurin kara colaadda si loo soo celiyo is-aaminaadda loona abuuro jawi nabadeed. Dhinacyada ayaa loogu baaqay in ay fududeeyaan sidii ay gargaar bini'aadanimo u heli lahaayeen dadka ku barakacay colaadda Laascaanood iyo in deeq-bixiyayaashu ay kordhiyaan taageerada ay siinayaan dadka. Golaha ayaa sidoo kale codsaday dhinacyada dagaalamaya inay fursad siiyaan kooxaha miina baadhista si ay goobahaas uga saaraan waxyaabaha qarxa ee halista ku ah nolosha aadamaha. Wasiirka warfaafinta Somaliland ay sheegtay BBC-du inay la xidhiidheen ayaa waxa ay warbaahinta BBC-du sheegtay in wasiirku uu sheegay inay maanta hadli doonaan, waxaana uu sheegay in war-saxaafadeedkaasi Golaha Ammaanka ay maanta ka jawaabi doonaan kadib markay wadatashi ka yeeshaan, sida ay sheegtay idaacadda BBC da qaybteeda afka Soomaaliga. Colaadda Laascaanood oo socotay 4 bilood, 4tii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ku dhintay boqolaal qof, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen. Dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi ayaa u muuqda kuwa aan ilaa hadda gaadhin isfahan ku aadan xabad joojin dhaqan gasha, iyadoo aan wax natiijo ah laga gaadhin waawaan muddo soo socotay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.